Waraabka ku salaamayna ayaale waxa weeye war ninka Mawlid noo salaamaya may maqashay?
Haye.
Nimanka Gudubuursi kuwii guryahoodaanu ku qayli jirnay iyagoo wada fadhiyo, odaygu fadhiyo, inantu inankii fadhiyo, hablaa noo soo xarin jiray maan ahayn.
Sug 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 awow bal sug dahaye waxa weeye waa lama maqla miya horta?
Waa lagu maqlaya, ku soco baraada mujaahidow.
Haa, walaad baad ii salaamaya. War khatarana waxa weeye maashidaya carruurtana adeer dee waa meesha lagu qaadanaya garani mayno. Rag baan maqlaya aynu ka qaadanaynaa carruurta dee waxa weeye annagaaba iskale hagee loo qaadanaya carruurta? Markaa waxa weeye ma gaal nahay war hana ceebeynina waxa weeyaan idiguna meesha waa la iska kabtamayaa. War waxa weeye dee labada gabdhoodba labadeeni gabdhood weeye ka qaade adiguna haddii aad kuyuus ku raadsanaysana dadkeeda inaadan Mawlidow nin weyn baa tahay, waxyaabo badan baad falanqaysaa haddii aad falanqaynaysa dee halkeeda.
Dhammaystiinaad way. Way si wanaagsan baad u hadashay.
Kabtanka inaynu wax ma taqaannaa falanqaynana waa loo leeyahay, inaynu kabtanana dee halkeeda inaadan ninkaan ku soo dhaweynaya waa kaaga bax.
Horta midaan Way waa horta waa mahadsan tahay. Nin barnaamijkan ka hadlayna wuxuu ahaa gabadhaas arrimo lagu sameeyey baan ka hadlaynay, dadkuna taasay falanqaynayeen. Meesha horta cay saasuma taallo oo ma garanaysaa cay anagu maan soo furan inaan cid cayno umaan soo furan, laakiin garab baanu lahayn Samaroonay xaal ka bixiya arrintaas. Gabadhaa ay shirqoosheen, heesta qaldan u dhiibteen, imbrifairka loo dhiibay, ma garanaysaa la bahdilay, arrintaasaa laga hadlayay. Arrintii qosol qosol baa ka dhigteen iminka. Haddaba arrintii dib baan u soo celinaya, waxaa laydinka rabaa inaa arrintaa xaal golojooga ka bixisaan haddaad tihiin ma garanaysaay beesha ninka Mursal la dhahdo, Mursal Muuse, haddaad tihiin gabadhaa ku samayseen iyo nimankii halkan ka hadlayay lahaa carruur baa gabadha laga qaadanaya iyo waa la celinayaa, arrimaha ka hadlayey inaa xaal ka bixisaan baa la doonaya.
Beesha Gudubuur.
Dhowr nin baan soo qabsado, dhowrkii nin soo qabtay waxay ka dhigeen meeshii baa ragga is yaqaano oo kaftan kaftan bay ka dhigeen. Meeshu kaftan ma yaallo. Mawduucan ka hadlayna waxay khadrasinimo oo qalad lagu sameeyey. Arrintaa qaladkaas aad aragta adigu ninka la leeyahay muxuu ahaayey garaad dabeeco soo ma ha siida mujaahid dabeeco ha sida
Ku soco.
Inaad horta maxaan markaa xaal ka bixinaynaa markaa inaad maxaan samaynay markaa igu celi bal.
Yeelanaa leifka waxaan u soo furnay qosol iyo maaha cida. Horta barnaamijka ma la socotaa marka hore?
Nima mar dhawid baan soo galay inaadeer.
Inaad waa si wanaagsan waan kaa dabageynaynaa.
Mujaahidow, anaa ku fahmay inaadeer, anaa fahmay da mujaahidow.
Haa, ma waa wadi dhegeystay iga dabageeyey.
Wixii anaa fahmay mawlidow, yar walaal, in yar way waniyow mawlidow, in adeer waad mahadsan tahay. Horta laba qodob un weeye waxa meeshan yaallaa. Gabadh baa halkaa soo saaratay, sababta aad u keentayna waxa weeye gabadhan ninka qabay meel wada joogeen oo gabadhii ay wada joogeen way xun tahay oo waa la baabay. Tobigaa baad ku socotay maanta markaad madasha saarnayd oo lahayd gabadhaydu waa baaban tahay, maxaa madashan keenay? Inaadeer horta midna gar kuma lihidoo gabadh meel iyo ninkeed iyo reer isqabay oo madal yimiday oo ka wada caweynayey oo tobig iyagu ama hees ha wataan ama mataqaanaayey dana kale ha u imaadaan meel yimiday, inaad tidhaahdo xaal baan inigaga rabaa Gadabuursow, dee inaad taasi xaq annaga nooguma lihid. Inaad gabdhihii aan qabnay ee caarkayaga ahaa ee halkaa awlaaddana noo hayay aad la timaad, taana waa qodob labaadoo xaq nooguma lihid labada jeerba. Adigaa inaan xaq kuugu leenahay ay tahay inaan ku nidhaa war gabadhan waan qabnaa, ubadka ay noo heshayna waxaan nahay dad waalid u ah, dhiigga ay noo haysana annagaa leh, iyadana maanta haddaanu kala tegnay si xushmad iyo sharaf ay ku mudan tahay bay nagaga maqan tahay, si ixtiraam iyo maxaa la yidhahdaa ubadka ay noogu haysaan ugu ilaashanana waan isku ag joognaa. Oo waxa tusaale kuugu filan ninkii ay isqabeenay kala tegeen baa ag jooga. Hadda eeg waxa intaa ka sokeeyaad adigu ka raadinayso ee ama aad Gadabuursi ka rabto eed leedahay raaligelin ka bixiya. Gadabuursiintu gacanta soo qabtay madasha la joogay ma uu keenin, ma garatay? Danteeda ayay gabadhu ilaashanaysay u timiday, odaygeedana raalle isaga ahaayeen. Inaadeer Isaaq gunnimada intaad mawlidow aad wadato ama ma taqaannaa beelaha aad ku ajaafaynayseed Gadabuursiyow leedahay gabadhan baad ceebayseen. War Gadabuursi ma ceebeyna gabadha, waxaanu ku leenahay kor iyo hoos waa gabadhayadii, raallinu kuma nin xumaan nooma quurno, ninkeediina wuu la joogay, isagana ceeb laga tirsanaya maasha oo jirta ay ma jirto. Gabadhan kale la socotay Hodan bay noqotay. Hodan waa gabadh aan qabno, waa ma taqaannaa waa Mursal gabadhiisii, waa isku hayb. Haddii maxaa agdhigay aad leedahay oo labadan dumar maxaa is agdhigay? Dumarkaa dumarka maxaa isku shalmad eekeysiiyey iyo maxaa isku dirac eekeysiiyey inaadeer ka fikira oo idhaahda. Laakiin ragga raggi Waxay idhaahdaan oo ay timaado adiga laftarkaagaasiba dee laga yaabaa inaad gabadh qabto ama gabadh kale oo aad u aqaltaagayso ood guursanayso. Sifihii ragannimada dariiqani ma aha. War adigu gabadhana halkan nooga qaad ceebta aad Gadabuursi la daba socoteed, hablahoogii iyo raggoogii iyo ubadkoogii aad ka ceebaynaysana inaadan ijaafada naga daa. Waa kolkaan sidii rag waaweyn u wada hadlayno. Waa haddii aan laba ma taqaannaa sidii dhallinyarta iyo iscayga iyo jafaajiriqa u haynana, dee inaadeer waxay noqonaysaa inaynu midi midi ku taag wadno, taasina waa gunnimo. Aad iyo aad inaadeer waan kaaga baxay.
Waayo, horta waad mahadsan tahay. Horta niyow, hadalkaygu meel uu ka maraya anuu garan maayo. Dumar baa mar walba u cararaysa. Horta ninka la haysta ee qaladkan sameeyey waa Mursal weyn. Ninka la haystaa waa Mursal. Mursal maxaa lagu haystaa markaa? Iminka dumar baad ka hadlaysaa, anugu dumar kama hadal, reerna kama hadal. Gabadhan haddaa barnaamijkana lama socotaan dhammaantiin, waxaan anigu dareemayaa wixii maanta caawa o dhan meeshan lagaga hadlayeyba inaadan fahminba. Samaroon baa la haystaa, waxa weeye gabdhaad daba socotaa, miyaad la hinaasteen? Gabadha waan qabnaabaa mar leedi. Horta gabadhan ma qabtaan niyow, ma garatay? Gabadhan khatarsinimo ah nin baa qaba. Gabadha inaa u gaftaan oo 100 jeer nagu dul caydaan ma aha inaad gabadhan horta idinku ma qabtaan. Waa kow. Gabadhan carruur bay idin haysaa, waa gartay taas. Gabadhan guri baanu dhisnay waa been, waxba kama jiraan, guri mayda dhisin. Gabadhan ma garanaysaayey nin baana iminka qabo oo ooridiisii tahay. Horta ninka la haystaa waa Mursal. Mursal markaa maxaa lagu haystaa? Gari allay taqaan, waxan miidiyahay ku jiraan, wax imika anigu aan keenayo cid aan iska eryanayo ama life aan ku shidanayo maaha, ma fahanti? Aniga waxaa meeshan soo fadhiisay wax yar maaha saaxib. Lifeka 100 barnaamij baan ka hadlaa, howlo kalaan ka hadlaa. Waxaan isla garan la'aanahay nimankiina caawa garaabila, mid caytama, mid idhaa gabadha carruurta waan ka qaadanaynaa, waan soo tuuraynaa, huuna saan samaynaynaa, mid yidhaahda waxa weeye guri kiraaban huuna u kirayn, mid yidhaahda ma garanaysaay gabadhu waxa weeye waaban qabnaa ku dhaaranaya ayaa horta u badantihin. Horta waxa weeye ninka la haystaa waa Mursal Muuse ee xaalka laga rabaa. Kow, gabadha heesta loo dhiibay hees lagu gaaday bay ahayd oo ma garanaysaay lagu qalday oo magaranaysa lagu bahdilay, waa kow. Stagekay taagnaydna waa lagu bahdilay, waa laba. Microphone baa lagu bahdilay, saddex. Arrimo kale oo badan baa gabadhaas horta lagu sameeyey. Waxa ninka ku sameeyeyna waa Mursal. Annagu Hodanna ma haysano, gabadh Samaroonna ma haysano, cid kalena ma haysano. Ninka aan xaalka la rabo inaad ka bixisaan waa ninkaa gabadha qabi jira weyn. Gabadhana ma qaba, nin baa qaba. Ninkii dee qabayna kolley wuu soo hadli doonaa, ilaa berri wuu soo hadli doonaa saan maqlayo. Berri buu dee warbaahinta la hadli doonaa, tvda la hadli doonaa. Arrintuna meel xun bay maraysaa ee arrinta imika idinkaa sii waalayba, ma fahanteen?
War Mawlid oo yar ma hadli karaa anigu niyo?
Waa niyo ma dhamaystay baraad, ma dhamaystay.
Mada iida waa bal u kaadsa, u kaadsa, ii yar daayeen adeer, ii yar daayeen.
Anuma kaadinayna.
Inaad muud galta anaa kaa soo horeyna baraadare.
Waxaan baan samayn doonaa.
Waar ma Mayana u kaadsa, waa ii yar daayeen su'aal.
Maxaa naga soo horreysay caytamaysa?
Waa bal u kaada ayaalo inaadeer Mawlidow.
Imika waxay iga rabtaan inaan life mawduucaba aan cid saa u kirbaashaa rabtaan, ma fahanti?
Mawlidow ma Mawlidow, idhegeyso haddaba.
De inaad hataa karbaasho xataa cid ku jawaabtaa inay karbaasho.
Warne u kaadi, u kaadi kuncilo, u kaadi kuncilo, u kaadi kuncilo, u kaadi kuncilo.
Wallahi inaan ku jiro, wallahi inaan jiro oo billahi inaan jiro.
Horta Mawlidow, inaadeer hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Maaye, ninkan Mursal Muuse qalad galay, xaalka ma ninka ma ka bixinaysaa? Oo gabadha ma garanaysaa?
Daba annagaa kaa shaafiyaya, ma dhamaysatay?
Waa ka baxaa.
Ma
Qabiil anigu shaakiyi qabiil ka hadli maaye.
Ma dhamaysatay?
Meeye oo markii horena
Inaad garaadka xaalka la bixinay weydii bal.
Sida arrintaas waaye sida.
Dee bal u kaadi horta, u kaadi, u kaadi, u kaadi, ikaadi, ikaadi. Inaadeer horta waxaa jirtaa, horta Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo dhaqankeedu waxa weeye gabadhu markay ninka ragga ah ee qabe oori ay maxaa la dhahdaa qaba ay ka soo cabato, ay timaado qoyska reerka, dariiq bay leedahay yad milgo loo maro iyo dariiq loo soo maray leedahay. Xaalka laftarkiisu dariiq buu leeyahay. Oo Maanta gabadhii aad leedahay xaal ha bixiyo, waa bal horta ukaadi ama ha la qabo horta bal horta dhegeyso.
Gabadhee la qabaa?
Dee waan kuu hadalkan kuu dhameeya, laba qodob baan kugu kala qaadayaa arrinka. Kolka la qabo gabadhu dariiq ay soo marto oo ay soo cawato ay tolkeeda ugu soo geed fadhiisataa jira, taasi waa taa. Marka gabadha ay ninka kale dee mo hadalkan kusoo galka gabadha ay nin isqabin labada jeerba gabadhii oo ninkaa ka cabanaysa miidiyana lagama arag. Heese qaldan baa la igu gaaday iyadoo lana looma maqal oo cabanaysa. Uurka bini'aadanka qofka ka dardaar wariya oo idhaahda gabadhani uurkeedaan ka soo sheekaynayaa oo waa la gaaday oo waa la xumeeyey, oo naagta ninkii qabay iyadu ama ha qaba ama ha fura ee awlaadda u haysay Ku faraxsanee ag joogtaa tiraa xaala laga bixiyo Gadabuurso halkan ama mataqaanaaye raggiina halkan joogo ka bixiya xaalmarin. Inaad annagu xaalkaad naga daydayeysa halkan aan ku bixinaynay laba qofoo heshiis ah oo madasha wada joogay oo isku qanacsanaa aan halkan ugaga bixinaynaay, inaad dee ma jiraanu aragno. Laakiinse adigu ta aad rabtay Gadabuurso ugu jecdhabaysa leeda anagu meel daran baanu ka ridi. War annaga gabadhaasi kor iyo hoos waxay naga mudan tahay sharaf iyo karaamo. Maalintaanu aragnay iyadoo ninka ka cabanaysana geed annagaanu kaga xidhi si tolnimo ah. Laakiinse hadda haddaad Khadra wata ood leedihiin ma qabtiineed annagay naga dhalatay oo waan sideena sawiradeeda leedihiin, war gabadha kale sawirkeedu nooga jara. Inaad hadalka intaa bay nagu soo gabagabeynaya. Gabadha kale ee meesha noogu jirta ee Hodan uu sawirkeeda nooga saaro, inantan kale eed leedihiin annagay naga dhalato waad furteen nin kalaa noo qaba, dee ninkeediina keena oo halkan soo fadhiisiya isagana adaa qabadha oo ka hadliya. Gabadha kalena inaad sawirkeeda u nooga gooyo oo mataqaana labada isqabee sharafta agteeda maanta kule ee ubadka iyo iyagu ay qoyska yihiin, dee ijaafadii cayda nooga daay. Dad gabadhiina inaad caydaan inigii laftarkiinii ciidagalo u badheedheen. Inaad hadalku intaaba ku idilya.
Waad mahadsan tahay.
Mawlidow, Mawlidow.
Waa ku hadlaysaan ninkiina waxaa hal qof hadalka u daaya, hal qof hadalka u daaya.
War Mawlidow.
Hal qof Afkiinana ha ku hadlo. Way Jaamac.
Waxa weeye War waa yaalla qofka hadda kula.
Baan filaya soo ma? Soma yaa idiin hadlaya idinka? Ila nin walba meel buu kasoo hadlayaa qof.
War annaga hadla, anaga garaad ka hadlaya.
Way Jaamac bay dibatay.
War garaad ka hadlaya, garaad ka hadlaya, garaad ka hadlaya.
Jaamac baan la hadlaya, ninkaas madaxweyne sitee ilan garaadku hadda kolba qof yaanu ila hadlin, ma garat? Waa mawduuc uu wareeraya.
Anuu baa kula hadlayay, anuu baa kula hadlayay inaadeer.
War Mawlidow, Mawlidow.
Aniguun baa kula hadlayay, garaadkuun baa kula hadlayay, ku soco inaadeer.
Maxamedow, ninkaa kale uu hadlaya intiino ma garanaysa isku beel baatiin. Qaladkiina dee inaad ragga waxa wanaagsan inay qaybna qaldanto, qaybna waxa saxdaa ay garataa wanaagsan oo xaal ka bixiso. Warniyow, waxaan media buu yaallaa baan kuri, waxaan anigu caawaan ka hadlay maaha, YouTube buu yaallaa, orda soo daawada. Iminkaan idiin shiday haddaad rabtaan. Soomaali oo dhan baa ka soo hadashay, Mawliid baa arrintan ka hadlay maaha, ma fahamti? Marka waxa weeye shan nin baa meeshaa ku saaran tihiin oo isku beela. Waxa weeye in adeer waxaan anugu idin sheegayaa gabadhaa ninka Mursal Muuse ayaa qalad ka galay, shirqoolay, heese qaldan u dhiibay, imbrifire qaldan magaras gabadhaa waa loo dhiibay. Waxaasoo qaladaa jira miidiyaha na warkaasoo dhan u yaalaa. Waxaad iminka igu tiri qodobadaada waxaa ka mid ah meelay ku cabanaysa iyadoo ma jirtaa. Dadka ma garanaysa emotional damage waxa labaa jira. Emotional damage waxa weeye waa qofka inaad niyad ahaan u disho weyn oo morally qofka u disho. Macnaha dadku way arkayaan waxa qaldan iyo waxa saxan. Dadkaana waxaan falanqaynaya heesta waa la falanqeeyey iyadoo already meel walba ku jirtaa. Heesta magaca ku jira, cidda loo jeedo, gabadhu waxaan waa iska qaada. Qofkana heesta waa lagu qaadi karaa gabadhu ama dee iyadoo ha xanuunsanayso ama cilaaj ha u baahan tahay, arrimahaas waa xaalad kale, waa gabadh dumar weyn. Laakiin iminka halkan oo qura ayaa intaasoo qalad ah ka gasheen inta lifekani socday. Qaar halkan waxay ku hanjabayaan inay leeyihin carruurtaan ka qaadanay. Ninka saale waa nin reerkiina kow, carruurtaan ka soo ceshanaynaa, gabadhayadaa ka qurux badan waa laba, guri baanu dhisnay, biil baan siinaa, waan qabnaa, gabadheedan qabinoo nin kala qaba ayaa haddana lee waan qabnaa. Ilaa 22 qalad baa horta lifekan dhexdiisa ku gasheen. 22 qalad baa lifekan oo qura ku gasheen. 22-ka qaladaad gasheen horta xaal ka bixiya kow. Arrintan kale markaa ka bixisaan xaalna waa iskaga imanaa. Arrinta qodobka kale waa ka hadlaynaa. Jaamac soo gal madaxweyne. Ninka madaxweynaha u deynaya, madaxweynaha sita. Hadduu dee madaxweyne macno leeyahay, macno madaxweyne dee macno
Ma dhamays.
Ciyaalka diida Jaamac anuu madaxweyne ciyaalka.
Garaad ka hadlaya inaad garaad.
Ha.
Waniyahow Mawlidow, hadalka waa ku rafanaysaa inaad ergacaliye.
Ma madaxweyne caadi aad noqon doontaa Jaamacow, ama dee madaxweyne ciyaalka xaafadda aad noqon doontaa?
Bal Horta hadal.
Hay, waa kaaga baxay.
May, madaxweynuhu kula hadli doonaa waaye. Waniyahow, may, anaa kula hadlayay hadalka, anaa kula watay, aan isla fahanno inaad eriiro sug. Horta qodobka muhiimka ah ee meeshan yaallaa waxaad tidhi gabadha heesaa loo dhiibay Mursal.
Maxaa ninkaasaa madaxweyneydii ee ninkaa u daaya.
Dee horta hadalku inagu inoo socday.
Garaadku yaraa Mawlido, ma maqlaysaa? Inaadan waxa weeye meesha sida loo kala mudan yahay. Ninka garaadku waa odayaasha meesha Gadabuursi ragga ugu codkarsan, ugu muddakarsan, isagaan u dhiibanay, isaga la hadal.
Madaxweyne.
Madaxweynehuna muud buu ku jira, adiguna muud buu kugu jira.
Madaxweynuhu kula hadli doonaa isaga laftarkiisa ee yeri sug walaal, aan kuu dhameeya, innaga hadalku inoo socday moogta.
Waayo garad siida waxaa la madaxweyne waa ciyaalka xaafadda, waxaa la yidhi
May, waa madaxweynaha, laakiin anaa kuu dhameeya intaa hadalka anaa watay samaan maqlay oo dumar isla ta inaad dariiq hawl kale oo qardajeexaad wadaa usheed biyaha la dhacaysa.
Waay garaad
Laakiinse aan dhameeyo, laakiinse hawsha muhiimadda u badan ee meesha taalla waxa weeye, war gabadhan ama hanqabno ama ha la kala tego. War gabadhan nin maanta intuu soo kaxeeyey TikTok meeshaa keenay ee yidhi madashaa ka hees, Gadabuursina muu hayn, Mursalna muu hayn baa tiri. Inaadeer iyadaa timiday sow maa? Iyadii la xisaabtama, Mawlidow, iyadii la xisaabtama. Meeshan maxaa ku keenay adiga? Hodan baad colahaydeene, Mursal maxaa kuu keenay? Ka dhaha iyada haddaad annaga.
Ma socdaba, waayo ninkan garaadka.
Cabdikariim soo qabo. Waayahay, Cabdikariim soo qabo.
Caaya imika waad maqlaysaa wuxuu ku hadlay, ma fahan?
Cabdikariim soo qabo.
Ya.
Cabdikariim soo qabo.
Mawlidow, inaadeer cidima
Anaa ku fahansanay, Cabdikariim soo qabo.
Ee mar dhaweyta lahaa.
War inaad ninka mawlid kara inaad de waxa weeye runtan la isku sheega ma rabo inaad mawlido ma maqlaysaa?
Waar adigu ninka madaxweyne oo hadal niyo ninkan garaadka la dhahdaa wallahi ma hadli karo wallahi.
Dee inaad ninka runta kuu sheega ma rabtid, waxa weeye ninka ila meeraysadaa baad rabtaa inaad waxa weeye runta in lagaala hadla ma rabtid inaad.
Maxaa tinaada war ya?
Inaad runta la isku sheega ma rabtid.
Ilaahay ilaahay, madaxweyne, waa maqlaysaa?
Ah, one minute here, sug, one minute, waa kula hadlaya, Cabdikariim.
Way.
Cabdikariim, ani ma yar diinaysaa yar yar hadlay.
Ina kale iga raalli ahaada, waayo dee qaabka u hadlaysaan caaysan adigu.
Aniga ma yar diinaysaa?
Waa ninkaa soo qabo, ninkaa ugu qoran tahay, bal isagana waxaa soo qabataa inaadeer Sky Walkerna soo qaba, Skyna soo qabo, raggaa soo qaba inaadeero, bal iyagu
War aniga hadlaye. Garaadka bal Hadda yar ida waa hadlayaa. War Mawlida way maqlaysaa?
Garaadkan kusoo bedelaya.
Mawlida way maqlaysaa?
Ah, Sky baan soo qabanayso ninkaasaa
Mawlida way maqlaysaa? Mawlida way maqlaysaa aniga?
Yaa hadlaya?
Anaa hadlaya Ninkaa iyo may maqlaysaa?
Quljeed baa hadlaya.
Haa.
Ah. Si wanaagsan.
Waan ku dhegaysanayay ilaa bilo ilaa dhammaad baan ku dhegaysanayay, moogta?
Haye.
Sheekadana si fiican baan uga dhergsanahay.
Waa gartay.
Laba su'aalood baan aad adiga ku weydiinaya maadaama hadalkii soo koobtay. Adigu iminka ninkan iyo gabadhan horta waa fanaaniin, shaqadooda ah inay aroosya ka heesaan. Arooska halkaa ka dhacayana aroos Sacad Muusuu haa.
Haye.
Intoodaba waa lagu soo wada casuumay. Adigu caddayntaadu hayso in heestan ay qolooyinka Hodan iyo Mursal faamiligaasi ay u soo dhiibeen in la wanjelay, in aan qofkani caadi ahayn markay meesha joogtay, bal adigu su'aalaha nooga jawaab, caddayntaadu haysa noo sheeg, ku dhegaysana caawo dhane.
Okay, aduu waad yar roonta xooga, waad nin yar roon baa tay su'aaladii weydiisay, maasha Allah. Horta waan kuu mahad celinayaa Qolijeed City ow, nin magaaladii Daahiryaale
Waa ku maqlaya.
Oo Jibriil Oonisaa tahay, nin hadal yaqaanaa tahay. Meeshan caawa nimanka jooga wax dee hataa hadalka naga dherginayo oo si wanaagsan noogu jawaabaya ma jiraan. Inaanu marka hore waxaan kuu sheegayaa horta inaan furin lama soo magaraysa ninka musicianka Samaroon ayaa horta heesta garaaca. Ma fahanti?
Waa gartay.
Isagaa sameeyey, ma garata heesta horta?
Heesta yaa sameeyey?
Heesta Ya.
Heesta yaa sameeyey? Abwaanka sameeyey magacii?
Dee Cabdiweli baa sameeyey.
Cabdiweli heesama sameeyo, waa muusinist wey, wuu tumaawune, heesama sameeyo.
Heesaa wuu sameeya, inaad dhegeyso horta. Heesaa waanu sameeyaa, waanu la xameeyaa, haddaanad ogeyn anaa kuu sheegay.
Wuu naxameeyaa waxa weeye muusi war dee waxa weeye ma sameeyo heeso.
Yani murmin dee aan ku dhamayso.
Hay.
Idinkaas sameeyey gabadhan waad ku gaadeen. Waxa weeye gabadhuna heestii magaca Hodan baa ku jirta. Mursal markuu qaaday heesta stage ku taagan yahay oo Hodan buu farta ku fiiqayaa. Horta heestu waa hees sharqoola. Haddaad diidaysaan iyo haddaad ka murmaysaan iyo haddaad leedihiin Hodan kalaa loo qaaday iyo arrimo kale aad gelaysaan, dee raggiina reer qolij ee kiliibka magarasa gabadha lagu bahdilay ee laga duubay
Walaal, waa daawaday, waa